Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa maanta kormeer ku soo aaday dhammaan gobolada, tuulooyinka iyo weliba degmooyinka Puntland. Inta uusan musharaxu ka soo bixin magaalada Gaalkacyo ayuu TV-ga caalamiga Somali Channel uga warbixiyey safarkiisa.
Waxaan rabaa inaan idin sheego in aan maanta oonbabaxayo ka ambabaxayo magaalada Gaalkacyood. Safar dheer ayaan geli doonaa oo gobollo badan oo ka tirsan Puntland aan ku aadi doono si aan ula soo tashado bulsho weynta Puntland ee ku nool gobolladaas kala duwan, iskana wareysano horumarka Puntland, dhibta ka jirta Puntland, xalka aanu la rabnay Puntland iyo siyaasaddeeda ku aadan doorashada iyo political programkayga amase ajendahayga siyaasadeed ee ku aadan doorashada ka dhici doonta Puntland January 2014-ka, maalinta January ay tahay, bisha January ay tahay 8. Waxaan rabaa anagoo sidoo kale fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan ka hadlo arrin walwalkeeda leh oo ah in madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole uu rabo inuu ku dhawaaqo guddi isaga ku khaas ah, guddigii vetting committee la oran jiray amase guddigii khilaafaadka, oo aad moodo rabo inuu isagu ku keliyeysto, inuu keliga ku takrifalo, inuu keligii si yani keligitalisnima ugu dhawaaqo guddiga isaga ah. Marka waxaanu beesha caalamka u sheegaynaa, ummadda Puntlandna u sheegaynaa in arrintaasi aysan ahayn arrin macquul ah, in haddii ay dhacdana, arrintaas ay dhacdana, ay keeni karto in ay dhib gasho doorashada Puntland waqtigeeda lagu qaban kari waayo, isqaqabsi badan uu yimaado. Haddii marka ay dhacdo in madaxweynuhu arrintaa ku takrifalo, waxay keenaysaa anagoo ku hadlaya magaca musharaxiinta in aan annana magacowno guddi kale.
Musharaxa ayaa markii uu kormeerkiisa bilaabay waxaa ugu horeyn lagu soo dhoweeyey deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay dad aad u fara badan ku soo dhoweeyeen.
Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waa meeshii ugu horreysay socdaalkayga, waxaan ka soo bilaabay Gaalkacyo, haddana idinka ayaan idinku soo horreeyey. Aad baad u mahadsan tihiin taageeradiinna. Waxaan u jeedaa inaad diyaar u tihiin inuu ka dhaco isbeddel wanaagsan Puntland, inaad diyaar u tihiin baa ii muuqata. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan oo aad ku farxdaan oo dhibta ka jirta Puntland iyo horumar la'aanta ka jirta Puntland wax weyn ka tara, wax weyn ka qabta, idiin hiiliya haddaad tihiin dadweynaha reer Puntland in uu ka dhasho Puntland ayaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Intaas kadibna musharaxa ayaa waxaa usoo gudbay degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen odayaasha, nabadoonada iyo bulshada ku nool degmada Xarfo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xarfo.
Waftiga Brofesorka Cabdiweli hogaaminayo magaaladan waa degmadii Xarfo. Waxa weeye waa soo dhoweynaynaa waftiga iyo brofesorkaba. Ilaahay baa mahad leh, waana salaamaynaa. Salaan kadib, magaaladu waa magaaladiinnii. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Brofesor Cabdiweli.
Waxaanu soo dhoweynaynaa degmada Xarfo ku soo dhoweynaynaa Cabdiweli Cali Gaas, ugu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Puntland inuu qabsado oo uu sharaxan yahay, Allaha ku guuleeyo.
Markaas kadib musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa halkaas ka hadlay.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa reer Xarfo oo ugu horreeya guddoomiyaha degmadu, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, madax dhaqameedka iyo dadweynaha Xarfo dhammaantiis. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa walaalayaal soo dhoweyntiina wanaagsan niyadda leh, kalsamida leh. Waan ogahay waqti dambe weeye, waa duhur, waa cirid kulayl, haddana marka inaad ii soo baxdaan, soo dhoweystaan, si gaar ayaan idinkaga mahadnaqayaa oo duruufta aad igu soo dhoweysaan.
Dhinaca kalena musharax ayaa waxa uu soo maray tuulooyinka u dhexeeya degmada Xarfo iyo degmada Buurtiinle, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aad u fara badan. Ugu dambeyntiina musharax ayaa waxa uu soo gudbay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen dad aad u badan oo ay ka mid yihiin maamulka degmada Burtinle, ardayda wax ka barata degmada Burtinle, haween, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Burtinle.
Awalan waxaa salaamayaa Awalan waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigu uu hogaaminayey. Salaan kadib, mudane, waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmada Buurtinle, gobolka Nugaal, gacmo furan, soo dhoweyn wacan iyo sida aad u jeedid oo aan bulshada reer Buurtinle kaaga muuqdaan. Inkastoo ay wakhti kulul ku soo beegantay soo dhoweyntaadu, haddana dhammaan bulshadii reer Buurtinle aad bay u soo baxeen. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u mahad celiyey dadweynihii kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntan qiimaha leh, soo dhoweyntan diiran, soo dhoweyntan xambaarsan fariin ku socota musharax walba oo ah in maanta Puntland ay u baahan tahay isbeddel iyo waxqabad dhab ah, taasna aad ka rajaynaysaan qof kasta oo u sharaxan madaxtinimada Puntland maanta 2014-ka. Si gaaray ii taabatay soo dhoweyntiinnu, si gaara ayay runtii ay ii taabanaysaa, ay damiirkayga u xoqxoqaysaa. Waxa aad iga filaysaan in Ilaahay uu igu toosiyo iguna aadiyo haddaan ku guulaysto shagada madaxtinimada. Wax kale idinma tari karo, weli madaxweyne ma ahi, laakiin insha Allahu quluubtiinna iyo niyaddiinna ayaa Ilaahay daalacanaya. Waxaan rajaynayaa inaan guulaysanno.
Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Buurtinle.